Maamulka iyo macalimiinta madarasada Sheekh Nuur ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ku guulaysatay imtixaan dhowaan laga qaaday. Abaalmarintani la guddoonsiinayay ardayda ayaa waxay iskugu jirtay kitaabo iyo buugaag. Madashani lagu siinayay jaa'isadaha ardayda ayaa waxay ka dhacday isla madarasada Sheekh Nuur oo ku taala deegaanka Sheekh Nuur oo ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Madashani oo iskugu yimaadeen mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin ganacsato, macalimiin iyo sidoo kale waalidiinta ardaydaasi ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaasina ka warbixiyey taariikhda madarasada iyo sidoo kale ardayda wax ka barata Sheekh Cabdifataax oo ah macalin ka mida macalimiinta madarasada Sheekh Nuur.
Waxaynu joognaa xafladii soo xidhitaanka Madrasatu Sheekh Nuur litaxfiid alqur'aan alkariim maca tajwiid wa tarbiyat alawlaad. Madrasada waxaa lagu dhigtaa awalan, waxaa markaasi muhiimadda koowaad la siiyaa xifdiga Qur-aanka kariimka. Waxaa kusoo xiga Carabiga iyo ducooyinka, barashada salaada iyo wixii lamid ah.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale qaar ka mida waalidiintii ardayda wax ka baranaysay, iyagoona dhammaantoodba u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta madarasada ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Madrasatu Sheekh Nuur oo runtii hawl qurux badan qurux badan ay ka socoto marka loo eego kal hore markii aan joognay ama markii la furayey, yacnii maanta wax lagu diirsado ayaa halkaa ka muuqda. Inay wax iska bedeleenna dee waxay ka muuqataa quruxdaa iyo ardaydaa tiradooda way la bilaabantay. Waxaan idinku wargelinaynaa cid kastoo khayrka jecel inay ardayda cadeedda fadhida ee aan hadhahayn ee berendaha, ciddii wax nagala qaban kartaa ay berendaha ardayda ay ka hadhayso oo cadeedda looga hadheeyo.
Madrasada Sheekh Nuur arday aada u fara badan baa dhigata, ka aflaxay muddo iminka 2 sano ah. Si fiican baanay wax u bartaan. Waxaanan ka mahad celinaynaa oo 100% ugu mahad celinaynaa ciddii waqfiga iyo talada iyo maskaxda ka geysatay ee noogu deeqday.
Kuwa maad arkaysaa ku soo dadaalay meel kastaba ha joogay, macallinka mahadsanee waxaa wax baraya, Ilaahay dartii baanu ku mahadnaqaynaa.
علينا بثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المدع، جئت شرف المدينة، مرحبا يا خير داع.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey maamulaha madarasada Sheekh Nuur, Yuusuf Maxamuud Jimcaale, isagoona u mahad celiyey qurbajoogta iyo qolqoljoogtii ka qayb qaadatay dhismaha madarasadani ayaa waxa uu yidhi:
Walaalaha howlaha kala soo dhameeyey hadday kasoo sheekeeyeen dadka walaalihiina qurba joogtay hawshan dadaalka ku bixinaya, Ilaahay subxana watacaala kuwana miisaanka xasanaadka Ilahay subxana watacaala ugu daro. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxana watacaala maalinta miisaanka qiyaamaha ha u cusleeyo, maalinta una maalno waxba tarayn, awlaadna waxbayna ku qabanayn, maalinta qof walba u baahi badan yahay inuu Ilaahay ajri uu siiyo. Maalinta Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ugu xoojiyo. Culayska madarasada ka jira, arday 130 ardaya dhigata. 130kaas waxay ku dhigtaan hal hool oo keliya oo mataqaanaa wiilal iyo gabdhaba ay ku jiraan. Arrintaas culays adag baa ka taagan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadka khayrka iyo wanaagga insha Allahu tacaala iyo samafalka ku dadaala insha Allahu tacaala inay hawshaasi wax ka qayb qaataan. Waad arkaysaan musqushoo kale halkan albaab male, way iska dayacan tahay, qol baa loo baahan yahay musqushoo la hagaajiyo insha Allahu tacaala iyo haddii Ilahay leeyahay barandahaasi.
Isku soo wada duuba, ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ku guulaysatay imtixaankii dhowaan laga qaaday. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.